Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dunidu waxay rumaysan yihiin in wadamada reer galbeedka ay yihiin wadamo cadaalad ah oo dadka waxa ay sameeyaan lagu abaalmariyo haddii ay yihiin wanaag iyo xumaan. Balse sheekadaasi waxay soo baxday maalintii lasoo dhaafay ee shalay ahayd, kadib markii ninka lagu magacaabo Puff Daddy oo ahaa nin dembiile weyna, islamarkaana dembiye badan galay oo falal guracan sameeyey, islamarkaana dunida dhan caan ka naqday sheekooyinkiisa iyo waxyaabuhu sameeyey, xitaa waxyaaba aan la qari karin oo ay kamid tahay xaaskiisa oo lagu magacaabo Cassie Ventura ayuu kaamirooyinka hortooda ku bahdilaya islamarkaana ku garaacayay xilli ay deganaayeen hotel. Arrintaasi marka waxay ahayd ninkaasi in loo qaato inuu yahay nin dembilaa, islamarkaana dembiga uu galay laga abaalmariyo. Dadka qaar ninkaasi waxay dhahayeen ninkani maadaama uu kasoo jeedo imberaadoriyad weyn oo dhanka dhaqaalaha iyo muusika xoog ku haysato, islamarkaana xiriir leh madaxda ugu sarreyso ee dalka Mareykanka, waxaa ninkan la qiyaasayay in keyskiisa markii maxkamadaha hortooda lagu soo bandhigo uu noqon doono keyskiisa mid dad badan soo fadeexeeya, islamarkaana dad badan ay ku ceeboobaan, oo ay kamid yihiin madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ninka lagu magacaabi jiray Barack Obama, oo xitaa saaxiib la ahaa ninka lagu magacaabo Donald Trump, oo kamid ahaayeen xafladihiisii la dhihi jiray White Party ama xafladihii cadaanka loo yaqiinay oo uu habeenadii qaban jiray, islamarkaana ay kasoo qaybgeli jireen dad badan, kuwaasi oo xilligaasi ay ka jireen halkaasi in lagu sameeyo waxyaaba aan anshaxa waafaqsaneyn, oo ay kamid tahay xitaa in dumar fara badan iyo rag halkaasi lagu kulmiyo oo lagu sameeyo waxyaabo aan laa'iq ahayn in aan halkaani ka sheegno. Marka ninkaasi intaasi oo dembi galay, waxaa la islahaa markii maxkamadintiisa ay furmato waxaa soo bixi doona liiska dadka dembiyadiisa loo haysto islamarkaana ku eedeysan ninkaasi falkaasi guracan oo geystay islamarkaana ku eedeysan. Balse markii ninkaasi faylkiisa banaanka la keenay oo baaritaano la sameeyey, waxaa la ogaaday in Beyonce gabadha lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Jay-Z inay qayb ka yihiin. Xitaa Barack Obama ayaa eedeyntaasi qayb kasoo galo, ninkaasi dadka ku dhowdhow kamid ahaa oo White Partyga ama xafladaha dadka lagu martiqaadi jira kamid ah. Marka ninkaani waxaa lagu soo eedeeyey ilaa iyo dhowr case oo kaysas waaweyn ah. Kaysaskaasi waxay gaarayeen ilaa iyo shan. Shantaasi case haddii lagu wada heli lahaa qaybo badan oo kamid ah ama qaybaha ugu muhiimsan haddii lagu heli lahaa, waxaa lagu xukumi lahaa ninkaani ugu yaraan xabsi daa'in. Ninkaani 50 sano ayuu jiraa, waxaa laga yaabi lahaa ninkaani inuu xabsi ku jiro. Balse si ka duwan wixii la filayay, maxkamaddii waxay soo saartay go'aan. Go'aankaasi oo ay u codeeyeen ama ay soo saareen dadka loo yaqaano xeerbeegtida oo loo soo xulay in ninkaani keyskiisa ay qaadaan. Markii xeerbeegtida ninkii kiiskiisa ay fiiriyeen islamarkaana ay dabagal ku sameeyeen, waxay dhaheen ninkaasi dembiyada lagu soo ogay aan kala qaybino. Waxay u kala qaybiyeen ilaa iyo shan qaybood oo aan shaashada idin soo saari doono. Shantaasi qaybood waa ay kala saareen oo waxay dhaheen saddex ka midana waa ku weynay, labana waa ku helnay. Maxaa lagu waayey? Waxaa lagu waayey dembiga ugu weynaa oo ahaa ninkaani inuu ka ganacsado islamarkaana si xooga ugu ganacsado jirka biniaadamka. Waxaana xilligaasi la sheegay in dembigaasi hadduu ku caddaa lahaa ugu yaraan xabsidaan uu noqon lahaa, balse dembigaasi waa laga khafiifiyey oo waxaa la dhahay gabdhihii kasoo qaybgaleen xafladaasi oo lagu sameeyey waxyaabaha anshax darrada iyaga ayaa ogolaayeen, islamarkaana iyaga ayaa ugu tageen gurigaasina tageen, go'aansadeenna inay raggaasi la kulmaan. Marka arrinta markii ay noqotay in gabdhahani aan lasoo qasbin oo ay arrinta ku imaadeen si khiyaarkooda, islamarkaana maxkamadda iyo xeerbeegtada ay sidaas u dhigeen, meesha waxaa kasoo baxday in ninkaasi uusan lahayn dembigaasi, dadkaasi maadaama ay yihiin dad qaangaara oo xorriyadooda leh. Qodobkaasi meesha ayuu ka baxay. Marka qodobadii ugu waaweynaa ayuuna kamid ahaa qodobkaasi. Dabcan haddii qodobkaasi lagu waayeyna, qodobadii kale waxay noqdeen qodobo iska yaryar. Markii la qiyaasana xukunka maxkamadiisa waxay noqon doontaa 21 bil ilaa 27 bil in lagu xukumo oo xabsigiisa intaasi lagu soo koobo. Balse maxkamadda waxay diiday in ninkaani kafaalo lagu sii daayo, oo waxaa jira waxa la yidhaha kafaalo. Dadka waxaa laga qaadaa lacag malaayiin doolara, qof kastaba awoodeeda iyo jeefkeeda ayaa laga qaadaa. Ninkaani maadaama uu milyaneer yahay, wuxuu rabay inuu bixiyo $5 milyan, kadibna meeshuu hadda xabsiga ku jiro oo gurigiisa iska aado, halkaasina uu ku raaxaysto. Balse xeerbeegtidii arrintaasi way kasoo horjeesteenoo saddex garsoore ayaa waxay dhaheen ninkaani lama sii dayi karo. Sababtuna waxay tahay waraaqad ay qortay qareenka gabadha lagu magacaabo Cassie Ventura oo ahayd xaaskiisa hore, islamarkaana uu ku dhex garaacayay hoteelka gudihiisa, islamarkaana kaamirooyinka CCTV loo yaqaano ay soo duubeen. Qareenkaasi ayaa wuxuu dhahay haddii ninkaani lasii daayo oo banaanka uu baxo.
Waxaa halis ku jiro gabadhani Cassie Ventura lagu magacaabo ayaa nafteeda khatar ku jirto, maadaama ay saddex caruur haysato. Ninkaani waa in bulshada laga hayo. Marka garsoorayaasha qaarkood ay arrintaasi qaateen, waxayna dhaheen ninkaani lama sii day karaayo, sababtoo ah wuxuu halis ku yahay dadkii ku markhaati fureen, islamarkaana markhaatiga ah ee maxkamadda soo istaagin, naftooda ayaa halis ku jirto. Sababta loo sii day waayey xitaa intii dacwada socotana waxay ahayd waxaa laga baqayay inuu saameyn ku yeesho dadka garsoorayaasha, dadkay caddeynta u keeneen oo markhaatiyaasha inay saameyn ku yeeshaan ama uu saameyn ku yeesho isaga iyo kooxdiisaba. Waxaana soo baxday in xitaa isagoo xabsiga ku jiro taleefano loo keenay, uu wacay, islamarkaana ula xiriiray qaar ka mid a markhaatiyaashii. Marka ninkaani waa nin halis ah oo khatar ah oo ay ka baqayeen xitaa garsoorka inuu imaado bannaanka inta ay socoto dacwadiintiisa iyo dacwadda isaga lagu soo oogay. Balse hadda weli waxaa taagan kiiskiisa, maadaama aan xukunka la ridin lama sii day karaayo, oo waxaa la dhahay waxaa khatar gelayo dadka markhaatiyaasha ah ayaa halis gelayaan. Sababta ay halistu gelayaan waxay tahay ninkaani waa nin halis badan, ninkaani waa nin awood badan, ninkaani wuxuu maamulaa shirkad sir ah, taasi oo dadka jirka biniaadamka ka ganacsato. Xitaa ninkaani waxyaabo badan aa lagu eedeeyey oo ay kamid tahay inuu dilay fanaaniin waaweyn oo caan ka yahay ama ugu caansan yahay fanaanka lagu magacaabo Tupac Shakur. Arrintaasi marka waa arrinta ugu hadalhaynta badanne marka la yimaado maxkamadaha dalka Maraykanka. Maalintii shalay lasoo dhaafana warka koowaad ama newska ugu weyn wuxuu ahaa maxkamadeynta ninkan lagu magacaabo Puff Diddy. Haddaba maxkamadaha dalka Maraykanka inta badan waxaa ka awood badan ama waxaa la sheegaa dadka dhaqaalaha haysto. Inta badan waxay ku baxsadaan awoodooda dhaqaale iyo saameyntooda ay ku leeyihiin dadka mas-uuliyiinta ugu sarreeyo. Taasina waa wax aan laga filanaynin, oo dadka qaarkood waxay haystaan sawir ah dadka in loo siman yahay xukunka iyo maxkamada, oo waxay dhahayaan dadka qaar waxay aaminsan yihiin Maraykanka iyo Yurub oo kale waxaa ka jirta cadaalad, islamarkaana dadku marka maxkamadaha la joogo ay siman yihiin. Ma usino ninkaani dhaqaalo badan ayuu leeyahay, taasi waxay u fududeysaa marka xitaa intuu xabsiga ku jiray wuxuu helaya waxyaabo badan oo isaga u gaar ah, oo ay kamid tahay in lagu keenay xilligaasi gudaha xabsiga balakoonkiisa isagoo ku isticmaalaya la arkay, mooto isagoo ku dhex wada la arkay. Dadka qaar ayaa la yaabeen. Marka sharciyada wadamada reer galbeedka inta badan wuxuu lamid yahay wadamada kale meelaha qaarkood, sababta dadka awoodda leh iyo dadka dhaqaalaha caanku ah inta badan sharcigaasi waa uu ka boodiyaa, wuuna ku adag tahay inuu qabto. Marka sheekada Diddy waxay noqotay mid iska soo dhammaanayso. Waxaa laga cabsi qaba ninkaasi in lagu xukumo xabsi daa'im, balse hadda maxkamadaha waxay leeyihiin ninkaasi xabsi daa'im ma geli doono, wuxuu geli doonaa ama waxaa lagu xukumi doonaa 20 bilood ilaa 27 bilood. Sheekadiisa meeshay ku dambeyso waan arki doonaa. Qisooyin badan ayaan kasoo sheekeynay intii aan janalkeena ku guda jirnay. Si aad noola socotid oo aad sheekadeena ula socotid, subscribe saar janalkeena, like, share, commentina waa xaggaaga. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Geedi Show.